بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tani waa soo jeedinteennii sideedaad oon uga hadlayno hijrada nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qaa'id kasta ama hogaamiye kasta oo soo baxa, ama ha ahaada rasuul Allah uu soo diray subxaanahu wa tacaala, ama ha ahaada hogaamiye kale, wuxuu u baahan yahay dad risaaladiisa iyo fariintiisa la qaado, la xambaaro ayuu u baahan yahay. Hijradii marka nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama waxay ahayd oo la yidhahda alhijratu fidaaun wa tadxiya. Hijradu waxay ahayd nafhurid iyo tadxiye ayay ahayd oo loo sameynayey risaaladii iyo rasuulkii Allah uu soo diray subxaanahu wa tacaala. Dadyow fara badan oo kala duwan ayaa hijrada muxuu ahaa tadxiye u sameeyey ama nafhurid u sameeyey oo nabiga garab istaagay sala allahu calayhi waaalihi wasalama, oo markuu nabigu uu baxayey siyaabo badan oo kala duwan nabiga u kaalmeeyey ama qeyb uga ahaa hijradii nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Dadka waxaa ka mid ahaa Caliya bnu Abi Daalib radia allahu canhu, yabiitu fii firaashi nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Cali radia allahu canhu wakarama allahu wajha wuxuu baryay oo uu seexday firaashkii nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Ninkaasoo markaa laga yaabo inuusan dhowr iyo 20 sano cimrigiisu uusan aada u dhannayn, ka waran haddii uu muxuu ahaa goostay oo go'aansaday inuu nafhurid intuu sameeyo uu meeshii nabigu uu seexan jiray uu seexdo, firaashkii uu nabigu uu ku seexan jiray uu ku seexdo, gu-uu nabigu uu huwan jiray uu huwado, si ay u maleeyaan kufaaru Quraysh iyo dadkii nabiga daba joogay ee raacdaysanaya ee daba socday qofka meeshan u jiifa ee ay muxuu ahaa hortiisa fadhiyaan ee ay doonayaan marka uu soo kaco inay dilaan inuu nebiga yahay, si ay muxuu ahaa arrinta iyada uu u hoomaagiyo ama ay ugu maleeyaan ayuu Imaam Cali sidaas sameeyey radia allaahu canhu wa ardaah. Hijradii keliya marka ma ahayne, mawaaqiftii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu qaatay Imaam Cali radia allaahu canhu ardaah, mid walba oo ka mid a garab istaag iyo muxuu ahaa taageero iyo cidda ugu muhiimsan ayuu ahaa risaaladii iyo garab istaaggii nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka Caliyun radia allahu canhu yabiitu fii firaashi nabiy. Waxaa kaleeto oo ka mid ah dadka taariikhda sameeyey Asmaa tatacaradu lilkhadari min ajli iisaali dacaam. Asmaa binta Abi Bakar iyaduna waxay qayb badan ka qaadatay muxuu ahaa in ay sahaydii nabiga u diyaariso sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa dadka qaybta weyn ka qaatay ka mid ahaa Faatima binti Rasuulillaahi oo ahaa gabadhii nabigu u dhalay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Halkaa marka waxaa muuqata dacwo iyo diin marka la rabo in la sameeyo ama mabdaba sideedaba in lagu guulaysto oo la najixiyo, waxaa loo baahan yahay rijaalun wa nisaa, rag iyo dumar dacwadaas iyo mabaadida isgarabtaaga ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay rag iyo dumar risaaladaas iyada ah muxuu ahaa ka qayb qaata ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay rag iyo dumar oo mabda'aas meel mariya ayaa loo baahan yahay. Sidaasayna sameeyeen saxaabadii nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa la yidhaahdaa laa cizata liddiini duuna rijaalin wa nisaa'in yudaxuuna biquluubihim wa arwaaxihim. Diintu guul ma gaarayso, mabaadi'du guul ma gaarayso oo ma guulaysanayso oo ma najaxayso ilaa la helo rag iyo dumar nafhurid u sameeya oo qalbigooda iyo ruuxdoodaba u hura risaaladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed baa rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam dadyow fara badan oo risaaladiisii iyo mabdi'iisii iyo diintiisii qaatay oo nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam hijradii nafhuriddaas muxuu ahaa nabiga u sameeyey oo risaalada u sameeyey ayay taariikhdeennu tilmaantay. Innagana waxaa la inaga rabaa oo darsigu uu yahay mabaadi'da wanaagsan waxaa la rabaa in lagu mitido, mabaadi'da wanaagsan waxaa la rabaa in lagu dhabar adeego, mabaadi'da wanaagsan waxaa la doonayaa in muxuu ahaa duruuf kasta oo timaada aan laga jixin jixin ayaa la doonayaa. Sidaasuuna marka qofka insaanka ee sharafta leh qiimaha lahu uu qiimo ku samaynayaa fii diinihi wa dunyaah, aakhiradiisa iyo adduunkiisaba uu qiimo ku samaynayaa. Sidaas ayaa la inaga rabaa insha allahu tacaala. Intaynu soo joodin kale ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.